Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan halkan aad uga salaamayaa marka hore beesha Karanle. Sidoo kaleeto waxaan fariinteeda ay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Mursade. Barnaamijkaygu kaasuu daaran yahay. Mayow Mursada waad ogtihiin oo anigu dhaqanaan leeyaho inaan beesha Mursade iyo dhexdooda iyo muxuu ahaa qanjirada iyo meelahan xuno caloosha ah iyo haddii Ilahay ku waxaas inaan ka warrama ma jecli. Mursade inaan lafalafeeya ma jecli. Haddana iga sugi maysaan, dhaqanna uma lihi. Sababtoo ah waxaan ahay ina Islow Socdaal, ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar baan ahay. Oo dhaqan noocaasa aabbahayna iigama tegin, gurigaas kuma soo korin. Dhaqan waxaan leeyahay Mursade aan Islow ugu ahay, aabbahay ugu ahaa, awowgay ugu ahaa, awowgiina uga ahaa. Sidaa darteed lafalafa uma ahayne beesha Mursado ah. Sidaa darteed lafalafo imana damqaan, umana baxo dadka caloolaysta naanugu mihiye lafalafaysiga Mursadaha ku nool. Laakiin mid ogaada, haddii dalandooliyo dalandooliyo adigoo goba oo weyse qaba oo gogol fadhiya aad u qurxoon oo la yidhahdo Mursado inuu isugu kaa mid yahay, inaad tahay qof sharfan, inaad tahay Islow, inaad tahay afhayeenkoodii, inaad tahay haddii kuro cadow ka dhiciyahoodii, haddii gogosha noocaas iyo goglan adigoo ku fadhiya dalandoolyo xanuunsan oo jiran oo bogta oo naftirkeeda uu ku jiro virus sidah iyo jermis iyada cudurka ku dhaca oo dadkana ay ku qabadsiiso, nijaasna ah, iyo dool muxuu iyo bahalka la yidhahdo doorshaan xaar dilandilaynayahay, hadday gogosha kula soo galaan, waxaad ku qasban tahay inaad tirahdo ama kab iyo wax iskaga xaarto si aad nijaasta uga fogaato. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan dalandooliyo aan arkayo Mursado ah, doorshaan xaar dilandilaynaya oo aad u hooseeya oo haddii Ilaahay kuu roo yahay aan arkay inaan hal iyo laba meeshan ka idhaahdo. Waxaan dhegeystay nin isku sheegay Sharmaake Cabdinuur Xaaji Xasan Girdheer baan dhegeystay. Wuxuu maagay taariikhda Mursade iyo ninka culus oo aanay isku dhigmin oo aanay isu dhoweyn. Waa abqari, aqoon-yahan, weriye sare, madaxweyne sharaxan Xasan Bariise Weliye. Wuxuu yidhi Mursada isagoo ma lahaa ee waxay leeyihiin curad iyo ugaas bas. Haddana wuxuu sheegtay inuu isagu suldaan yahay oo uu yahay suldaan daba go'an ama suldaan Mursade inuu yahay uu sheegtay, suldaan Mursade inuu yahay uu sheegtay. Markii horena muxuu yidhi? Mursada waxay leeyihiin curad iyo ugaas. Isagiiba haddana isku soo noqdayo wuxuu yidhi Mursada islaw ma laha e waxay leeyihiin suldaan iyo ugaas. Markaana muxuu yidhi? Waxay leeyihiin ugaas iyo curad. Waa shay la yaab leh oo mucjiso ah. Qofku markuu intaa dhadhamiyo, ilaan carabku waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa, cadka uu liqayo cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu darayo dhadhankooda. Markaas kadib ma dhanaanba ma macaanba, inta caqliga leh taasay tidhahdaa. Ninkan waxaa ka muuqatay calo iyo nacayb habar idinleh, caqliyarana way u dheerayd markii aan miisaan saaray. Haddaba aan u dhaadhaco, isu keenna dhegaysta, mid iga heli maysaan doqon kasta oo yimaadaahe aniga Mursada inaan qaybiyo sida kale u qaybiyey iyo nacayb laf ka mid ah Mursade iguma duwi karo. Helibaana wax ka sheegayn, Xaaji Xasan Gardheerana wax ka sheegayn, xuma baanan u quurin, laakiin mida waa geedka go'an. Inaan taariikhda runta ka sheego waa geedka go'an. Cayna maaha, ceebna maaha, gefna maaha. Gef waxaa in taariikhda laga been sheego. Taas halkaasaan kusoo koobaya, yaana sii badini. Waxaanu gelayaa ninka la yidhaahdo Sharmaarke. Horta Sharmaarke waa ku salaamaya in adeer.
Laakiin salaanta waxaa kuugu xigaa horta nin yahow dhahdhahlow, dhawaaqaadna tiri ma laha dheecaamo namana dhibin oo annaga waa noo dhurwaaceeyo dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qanino dhansalaalaq waa lagu ogaa waana dhalinkii adiguna dhiggiisaa too wax isma dhaantaane. Dherarkaad ku faantiyo adoon sheegin dhumucdaada inaad nin Murusadaa tahay. Dherarkaad ku faantiyo adoon sheegin dhumucdaada. Sharmaarkow, dhab aan kuu su'aalay horta, kolkaad dhalata waa goorma? Maaldhow goormaad dhalatay? Taariikhda Murursada intaad ka taqaano iyo sida aad u taqaano weeye macnaheedu. Kolkaad dhalata waa goorma? Carruurtaa ku dhaantay. Giigaadu hadal, giigaadu hadal maaha, gabbal dhacayo subax maaha, guumaysku aar maaha. Waxaan uga gol leeyahay aan kuu gunto ku siiyo aad qaadatid, adaa soo doontay. Eba dhegeyso maandhow, ilaan aamus garan waa noqotay. Waxaad tiri ugaaska reer ugaas, waxaad tiri ugaaska, bal u fiirsaya. Waxaad tiri horta hadalkaaga wax la qodobeeya dee ma dhammayn, laakiin waxaan rabaa dadka aan la hadlayo baan doonayaa wax adigu aad tiri in aan gaarsiiyo, ee ma ahan taas inaan adiga kugu soo celinayo. Waxaad tiri ugaaska reer ugaas ayaa keensan jiray, Murusadana way ku qasbanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbina allahu. Oo kaalay, Murusade ma xayawaankaasay ahaayeen? Ma xoolahaasay ahaayeen? Ugaaskuse ma reer ugaasuu ugaas u yahay? Ma habar ceenuu u yahay? Ma foor culusuu u yahay? Mase Murusadoo dhan u yahay? Aan ku mahmaaha marka, ku mahmaahi maaye, waa kuu sheekaynaya, sheeke yar baan kaga sheekaynaya. Sharmaarkow, wiil gar weyn leh oo bidaar leh oo 40 jirsaday, caqli uusan u dhinnayn, laakiin aan caqli ku dhalan. Meeshii cimri uma dhinno, 40 ninku markuu soo gaaro waa dhamaystiran yahay, laakiin aan caqli ku dhalan baa maalin muraayada madmadow loo soo geliyey. Magaaladana sheegi maayo, meeshana sheegi maayo. Dabeetana haddii Alle qadarkeeda leeyahay, ninku taariikh wuxuu ka yaqaanaa adduunna uu ka og yahay. Maalin buu isagu arkay hooyadiiyo meel fadhida oo ay maradu ka dhacday oo cawradeedii muuqato oo laguha kala hayso, gebigiisuba rag iyo haddii lay ku leeyahay arrintood iyo taariikh iyo haddii lay ku leeyahay nolol adduun iyo macno iyo uu ka arkay hooyadiiyo fadhida oo maradii ka yar dhacday oo cagaha dhulka ku hayso, jilbuhuna kor u taagan yihiin, oo salka dhulka ku hayso, xoogaa lugahana kala fogeysay buu indhaha ku dhuftay. Taariikh intaasuu ka yaqaanaa gebigiisuba. Waa nin weyn, bidaar buu leeyahay, gar weyn buu leeyahay, nin buu u eg yahay, 40 waa dhaafay. Intaasoo isagu taariikh ka yaqaanaa, awaadna caqli badan uma dhalan. Maalin baa markaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "War islawga Murusade iyo ugaaska Murusade horta xaggay kala degan yihiin?" Markaasuu yidhi: "Maba jiraane, bashqooq," buu yidhi. "Maba jiraan, ugaasna ma jiro, islawna ma jire, bashqooq." War islawga Murusade ma taqaanid miyaa? Markaasuu yidhi: "Maya, ma jiree, bashqooq." Bashqooqda waa intuu u jeeday moogta. Taariikhda wuxuu ka yaqaanaa markaa bashqooq. Horta nin adduun bashqooqaad ka taqaanaa, inaad bashqooqdaada ku sinaatay. Aniga hadalkaaga bashqooq uu iila noqday, nooca uu iila noqday, ninkiiba ii soo baxay, bashqooq waa ii soo baxday. Horta wax macnaahay kuma jirin. Waxaan rabaa marka waa beentaa ee ugaaska Mursade waxaa sabdi iyo foor culus marka Mursade ay yihiin. Horta intaanan halka balmaya curadka intaanan ba aadin, waxaa soo xula, waxaa loo geeyaa, waxaa hubiya, waxaa miisaama ninkii marka hore laga soo miisaamay. Nimanka sabdi la yidhaahdo, majaba la yidhaahdo, habar idille la yidhaahdo, gubcadle la yidhaahdo, islowga la yidhaahdo, ninkii loo xulayba horta la hor keenaa iyo ragga uu la tashado. Intaas markii uu arko, markii islowga arko, ayuu haddana hubin wuxuu ugala noqdaa 17 oday. Adigoo adduunka bashqooqaad ka taqaanaaho, taariikh waxba kama ogidi. 17-ka oday baa loo geeya, 13 maalintii dambe laga dhigo. Xaashi Weheliye maalin iyo Abshir Socdaal, raggii ay haddii lay ku wiilashii laacibinta number 9-ka iyo number 10-ka ay u ahaayeen berigii lasoo yareynay.